Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax waa isim ka mid ah isimada dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan bahda loo yaqaano garaadada. Waa isim leh astaamo diimeed oo u gaara, uuna kaga duwan yahay golaha dhaqanka ee uu ka tirsan yahay. Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax fadhigiisu waa magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, waxaana uu bare ka yahay jaamacadda ugu weyn adduunka ee lagu dhigto shareecada Islaamka. Waa caalim diimeed oo haysta shahaadada PhD-ga, khaasatan qaybteeda shareecada Islaamka, waxaana uu ka mid yahay guddiga xalliya khilaafaadka Islaamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Waxa uu imaam ka yahay mid ka mid a masaajidda ku yaala magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, waana shakhsi caan ku ah Alla ka cabsiga iyo taqwada Ilaahay. Hadda ka hor wakhtigii lagu howlanaa ololihiisii caleemasaarka isimnimo, waxa uu iska diiday in dushiisa caano lagu daadiyo, isaga oo daliil uga dhigay inay dembi tahay in caano ay ka baahan yihiin dad Islaam ahi in kibir lagu daadiyo. Iminka oo ay socoto qabanqaabada soo dhoweyntiisu, waa Garaad Maxamed Garaad Abshire waxa uu ka codsaday jamaahiirta iyo cid kasta oo kale in aan muuqaalkiisa ama sawirkiisa loo adeegsan heesaha waddaniga ah ee muusigu uu ku lamaan yahay ee ay wadaan jamaahiirta abaabulan ee kacdoonka shacabka ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV.